Qaybtan koro waxaa ku jiro malabkii oo kaydka ahaa. Anaga marka waxaan maalno ama aan lisano waa malabka kaydka ah. Qaybta hoose ma maalno, ma la liso. Xoogaa taataabashadaas way diideysaa, ma arkaysid xoogaa inay dhaqdhaqaaq samaysa. Sanduuqa hoose marka bataatanba lama liso asiga. Malab kasta hadduu ku jiro xitaa lama taabto, ma la liso. Waayo haddaad listo waxaa meesha ka baxaayo nafaqadii oo boqoradda ay cuni laheeday, nafaqadii oo cuni laheed ilmaha markii intaysan biibad ayna gaarin markay soo baxaan muddo waxay ku jiraayaan gudaha sanduuqay ku jiraayaan. Sidaas la'aligeed marka kaydkaas hoose waa loo dhaafaa, lagama taabto. Laakiin qaybta koraan ka lisanaa bas, waana sida nidaamka ku fiican. Laakiin qaybta hoose haddaa u daadegto waxaad ka raadinaysa dhibaatada u imaan doonta sanduuqa ka weyn.
Shinnidan ayaa muddo ka yar 15 maalin ku soo saarta malabka kadib xanaaneyn joogto ah oo halkan lagu siiyo. Shinnida waa mid ka mid ah xayawaanada wax dheefka badan haddana halistooda wato. Shantii sano ee lasoo dhaafay dhaqashadeeda degmada Jalalaqsi ayaa ahayd mid bulshada ay aad u fahmaysay manaafacaadkeeda faa'iidada badan ay ku jirto. Dhaqaalaha ay ka sameeyaan dadka ka ganacsada waxaa dheer malabkeeda oo faa'iido badan u leh aadanaha. Taa ayaa ka dhigta malabka laga helo shinnida in loo iibgeeyo dalka iyo dibadda. Ku dhawaad 50 sanduuq oo isdul dhisan ayaa halkan yaala, hoyna looga dhigay shinnidan, waana mid ka qayb qaadata in malabka ay dhaqsi u samayso, maadaama ay u diyaarsan tahay halka ay ku abuuri lahayd. Ma ahan shaqo qof kasta uu qaban karo oo waxaa jiro caqabado badan oo ay leedahay xoolaha iyo dadka ku ag nool oo ay waxyeeleyn karto. Fanax Cali Cumar oo muddo ka badan 7 sano wado dhaqashada shinnida ayaa sharaxaya faa'iidooyinka malabka iyo shinnida.
Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Magacaygu waa Fanax Cali Cumar, jooga Jalalaqsi, Hiiraan, Soomaaliya. Waxaan joognaa xeradii oo shinnida ama beertii shinnida saa u taqaaniin, ama xaruntii oo shinnida ama malabka. Maanta waxaana soo booqday miidiyaha Jalalaqsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha la wada salaameynaa dhammaantiin meel walba aad joogtaan oo naga daawanaysaan oo muuqaalkeena idinka soo gaarayo. Maanta waxaa joognaa beer, beertaas oo ka duwan beeraha kaleeto. Beertan waxaa lagu xanaaneeyaa shinni. Shinnida sideedaba waa wada naqaanaa oo waxay soo saartaa malab bini'aadanka faa'iido u leh oo manaafacaad badan u leh. Caafimaadkana ee lagu sheegay qur-aankana lagu sheegay. Doctor Fanax oo ka mid ah dhakhaatiirta degmada Jalalaqsi. Doctor Fanax waxaa weydiinaynaa su'aalo badan ku saabsan shinnida iyo dhaqashada shinnida. Waa naqaanaa sida loo dhaqdo xayawaanaadka kale sida geela, lo'da iyo ariga. Mid walbana manaafacaadkiisa waa la yaqaanaa. Marka waxaa weydiinaynaa su'aalo ku saabsan shinnida maadaama asaga uu nooga cilmi badan yahay muddo badanna uu kusoo dhex jiray. Doctor Fanax, soo dhawo.
Waa dhowahay Cabdinuur, waana mahadsan tahay booqashada aadna soo booqateen, waana kaaga mahad celinaa. Waan i weydiin kartaa wixiiba shinni ku saabsanba, waa professionalkayga waaye, inaan kaaga jawaabana waa insha Allah waa rajaynaa.
Goormay bilowday fikirkan dhaqashada shinnida ah? Yaase kugula taliyey?
La talis kale maahan oo cid igula taliso ma jirto, laakiin markaa arkay baahida ay bulshada ay u qabto malab saafi ah, taasaa igu kaliftay inaan yacni aan ka shaqeeyo sidii lagu heli lahay malab la hubo oo saafi ah oo nadiif ah. Alxamdulilah waana ku guuleysanay. Inkastoo xilligaas weliba ay nagu yaraayeen dadka oo professionalka ah ama aqoonta leh ama dadka macalimiinta ah oo baasha nooga aqoonta badan. Dhibaato badan waa usoo marnay tababarkeeda ama barashadeeda. Falilahi alxamdu, laakiin hadda Ilaahay wuxuu qastay inuu Ilaahay noo fududeeyo. Maanta macalimiin aan nahay, macalimiin kale aan soo saarno, dhalinyaro badan oo bulshada ka mid eh shaqo abuur aan u samayno, practical aan siino, practicalkiisa markuu dhammaystana haddana oo mushaar haddana oo qaato oo shaqo abuur ay u noqoto dhalinyaradana waa ku faraxsannahay. Tii oo baahidii malabkiina aan ayadana aan daweyno oo malab fiican oo nadiif ah oo la hubo aan siino. Marka sidaasaa nuu kalifta marka inaan yacni aan samayno.
Shinnida sidaa u naqaanaba waxaa la dhahaa waa noocyo badan tahay. Shinnida meeqa nooc ay u kala baxdaa?
Marka ayada dhan farceeda waa saddexdaas nooc: boqoradda iyo shaqaalaha iyo biyoolaha shinnida la yidhaaho. Saddexdaas nooc ay u baxdaa.
Marka sanduuqa shinnida inuu malab ku jiro ee malab dhashay sidee lagu ogaan karaa?
Wallahi Cabdinuurow, malabka waxa waaye hadday xitaa geliso malab hadduu ku jiro xitaa muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim ah malabka ma bisil yahay ama soo ceeriin, taasaa muhiim ah.
Laakiin shayga marka uu malab meesha ku jiro, control jiro lagu controlo. Haddana control labaad waxaa jira, haddana malabkii ma bislaaday oo lisid ma gaaray mase waa dhiman yahay. Marka waa la furaa sanduuqa, xilli walbaana la furaa oo sanduuqa waxa waaye malab keliya looma furee, wax badana shaqaa gudihiisa laga qabtaa. Oo 10kii maalmoodba hal maalin sanduuqa la furaa gudihiisa. Daboolkaa laga faydaa, kabaradaa lasoo saaraa, boqoradda inay caafimaad qabto, inay dhalayso, inaysan dhalaynin, inay dhimatay, intaasba waa laga warqabaa. Boqorad labaad inay samaynayso shinnida, ay isku dayayso inay farcanto ama ay qaybsanto oo laga hortaga ayadana waa jirtaa oo loo baaro. Taasna ugu badan tahay in sanduuqa mar kasta la jeekimo. Xilliga malabka isaguna waa process gooniye oo malabka inuu yacni shinnidu shaqadeeda laga ogaanaa. Controla jiro ayadana oo la fiirinayo sanduuqa shinnida inuu bisil yahay in kale. Marka taas waa aqoonteenna waaye inaan yacni aan ka war hayno sanduuqa gudihiisa wixii ka socda, hadduu malab yahay iyo haddii shaqada sanduuqa ka dhex socoto wax ka qaldan yihiin, intaba inaan ka war hayno. Taas waaba aqoonteenaba oo waa laga warqabaa gudaha sanduuqa waxa ka jiro.
Muddo intee le'eg ayay shinnida malab ku soo saari kartaa haddii ay daaq haysato ay caafimaad qabto?
Nia waxay ku xiran tahay had iyo jeer dalaga ama daaqa xilligaas jiro iyo aaranka markaas jiro iyo haddana geedka malabka aa kala tayo badan. Malab waxaan aragnay hadda ka hor aan ku lisnay 10 maalmood, 12 maalmood iyo mid bil aan ku lisna aragnay. Waxayna ku xiran tahay had iyo jeer geedka dhacaankiisu. Geed malabku waa fara badan yahay, waana kala nooc, waana fara badan yahay. Midaa gaduud ah, midaa caddaan ah, midaa malabkiisu aad u fara badan yahay. Ay muddo kooban 2 isbuuc hadday shinnidu ay qaado sanduuqa meel wax kale laga lishay inuu ka banaanaanayn. Midna waxa waaye bil ayadoo qaadaysa waxaa laga yaabaa inuu laciif uu yahay, in malabka ay qaadayso aad uu yar yahay, aysan meeshii laga rabo ayna keeni karin oo walax yar markaas yacni laga helo. Marka waxay ku xiran tahay dhulka markaas yacni aad joogtid, geedka markaas dilaacay oo ama malabka ka qaadaysa shinnida, kaasay ku xiran tahay xilliga malabka soo saaritaankiisa. Waxaana ugu yar 12 maalmood ilaa 10 maalmood waa lagu lisi karaa hadduu aaran fiican oo haysto shinnidu way ku diyaari kartaa. Haddii ay aaran fiican ayna haysanin oo aaranka hore u batayna ilaa iyo 20 maalmood ilaa iyo 30 maalmood intaas waa lagu lisaa.
Shinnida kala dambeyn ma leedahay?
Wallaahi kala dambeyn weliba cilmiyeysanay leedahay oo madaxay leedahay, wasiiray leedahay, waxay leedahay askaray leedahay, cunto karyaalay leedahay. Intii dowlad nidaamsan anigu ma ku tilmaami kara oo dowlad hadda caalamka ka jirto oo u qalanto shinnida nidaamkeeda ama maamulkeeda. Wax maasuq maasuqa ma taqaano, wax ii sheeg heebsooca ma taqaano, nidaamay leedahay. Weliba xitaa taas waxaa kasii bedelan boqoraddu marka ay dhalayso ilmaha markay gelinayso kabarka ama xanjada ay ilmaha kale ay kala gelinayso, xitaa ayadu waxay og tahay shaygaas markaas ay ukuntaas ay meesha gelinayso shinnida ka soo baxaysa nooceeda ay og tahay oo way kusii tala gashaa. Had iyo jeer baahidii markaas jirto, haddii ku yar yahay xoogga oo askartu ay yar tahay, shaqaalaha ay yar yihiin, haddii yacni habartii wixii rimi lahaa ay yar yihiin, mar walbeetaba waxay samaysaa iyadu baahidii markaas sanduuqa ka dhex jirto may ilmahooda ay samaysaa. Marka nidaam weliba waxaa ka jira maamul oo adduunka dushiisa aana lagu arag, boqortooyo ahoo sax ah aa ka dhex jira sanduuqa dhexdiisa.
Shinnida sidaan ognahay waxay leedahay kala dambeyn, waxay leedahay boqorad. Marka boqoradda see lagu gartaa iyada?
Boqoradda waaba astaan oo waa ka duwan tahay ayadu, oo shinnidu waa ka bedelan tahay, ku nooc maaha. Oo shinnida saan kuu sheegaba saddex midab waaye: mid kuuskuusan oo biyoole la yidhaaho oo nin ah, iyo boqoradda oo ayada naag ka joogtaba sanduuqa gudihiisa. Midabkeeduna waxa waaye madowna waa noqotaa, guduudna waa noqotaa, maariinna waa noqotaa, kalarka wacnaha kuma xiran, laakiin dhirir iyo waxay ka dheer tahay in shinnida kaleanta saa'id ay uga dheer tahay. Oo ayadu waxa waaye ku noocba maba ahaba boqor kuwaan ii sheeg in biyoolahana ku nooc ma aha, shinnida shaqaalahana ku nooc ma aha, ayada keligeed si gooni u baxdaa, wayna ka dheer tahay shinnida kaleanto. Kalarna nooc walbay ku baxdaa, oo madowna waa helnaa, guduudaan helnaa, midab u dhexeena waa jira, ayadana saddex midab camal ay u baxdaa.
Dhibaatooyin noocee ah ayaa lagala kulmaa shinnida? Waxaa ognahay inay dhibaato badan tahay. Marka dhibaatooyinkii oo aad kala kulantay ama dhacdadii kuula yaabka badneed adiga aad la kulantay shinnida dhexdeeda?
Caqabadaheedu waa badan yihiin, sida siiba bulshada dhexdeeda markii aad walax cunto maayo oo cayayaan ah oo dilaa markaad hayso, dhibaato badanaa kala kulmaysaa. Waxaa kuu soo galayo xoolaa kuu soo galayo iska dibood ah ama baadiyaa kuu soo galayso. Haddiina markaas meesha aan la joogin xoolahaas waxa waaye Muddo koobanay nafta uga qaadaysaa. Sidaas laaligeed marka anaga horta Ilaahay riski nama gelin oo ilaa hadda anaga wax hadda gacanteena ku baxay ma jiraan. Laakiin rag asxaabaheenna ama oo xerooyinka laanta oo xoolo sida qaarkood ari aad u fara badan sabab u noqday, dameero ay ku dhinteen, way dhacdaa oo riskigeedu waa badan yahay. Laakiin anaga hadda wax caqabada ama wax anaga xaggeenna oo shilkaas oo aan la kulanno ma jiro. Ilaahana ka magan galno insha Allah, waana taxadirnahoo xerada aan degannahay si fiican loo oodaa. Sida haddaad argaysay meesha aad ka soo gashay ilaa iyo halahaas ooda waa isku xiran tahay. Had iyo jeer marka waxay ku xiran tahay shaqaalaha meesha jooga feejignaantooda iyo firfircoonidooda ay isaga waardiiyaan, markaas ay ku xiran tahay.
Dadka ku nool degmada Jalalaqsi iyo meelaha kale oo aad u iib geyso malabkaaga, sidee kaaga iibsadaan malabka?
Niyahow, malabka haddaad wax saafiyaad haysato, dunida daafaheeda meel alla meeshaad rabta joog. Anaga malabkeena ilaa dal iyo dibadda waa la qaatay, waana kastamar badan waa leenahay. Xamar xarumaan ku leeyahay aan malabka geeyaa. Si online ayaa layga iibsadaa malabka oo dad badan oo kastamar ah igu xiran, dad ka sii ganacsanayo, dad ayaga isticmaalayo, intaba waa ku bixinaa. Marka companiga waxaa la yidhahaa Foodey Hon Fanax Hon Company aa la yidhahaa. Marka loogadiisana kolley waa ku tusi doonaa oo social media haddaad gasho oo ku qortid Fanax Honey Company haddaad ku qortid waa helaysaa oo baraha bulshada. Xilliyada hadda dambe waxaa la gaaray hab casriyo wax lagu kala iibsado. Marka sidaas la aligeed ilaa dibaddaana laga soo dalbadaa, meel alle meesha qofka joogtana waa ku gaarsiinaa sida ku gaarsiin karno ugu fudud. Biyaha waxaa ku jiro geedkan bushbushka ah, waxa waaye geed loogu talagalo bushbushka waay. Geedkan marka biyaha markii xabadkii biyaha ku dhaco wuu ku soo baxaa, wuu ku taagsanaa, biyuhu ka soo baxaa. Si aysan biyaha u qaadin macnaha. Oo had iyo jeer geedan dabarteedu waa yartahay, biyahaas waxa waaye hadday ku dhex dhacdo wax caawiyo ka soo bixiya yartahay. Laakiin geedka intay haysato ma ku dhacayso. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaan cunto miya, markaan aan fiidiyoyaal ka duubo waxay u maleeyaan raashin loo dhigo. Shinni sida bannaanba raashin marka loo dhigaayo waa maray xaaladda ay baraka male ay gaarto. Hadda anaga waxaan joognaa jiilaal, saad u jeedidba hadda shinnida waa fadhisaa, ma shaqay hayso. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roob noo keeno. Waxaa mar walba marka caqabad ah adigoo malab soo saaray saafi ah, nadiif ah, bisil ah, waxaa lagu soo garab dhigayaa mid asigii u eg lagana garanaynin, haddana samays ah. Sida samays kolley dabcan ma sokoraa laga shiilay, ma wax dabiiciya ma aha, kolley wax dibadda ka yimaado waaye. Awal marka mid gaduudana la arki jiray, hadda haddana waxay keeneen caddaankii. Siiba hadda xitaa Soomaalida inta badan waxay ku leeyahay malab baa rabaa, markay ku leeyahay malab caddaa rabaa ay ku leeyihiin. Malab caddaa waxay ugu cararayaan waxay ahayd awal malabka cad lama samey jirin asagoo farsamaysan ama oo koobiya lama heli jirin. Ka gaduudka u badnaa jiray koobigii. Hadda marka waxaa meesha soo galay asigii cado haddana koobi ah. Sidaas la'aligeed ummadda marka waxaa uga digaynaa malabka oo koobiga ah waxaad isticmaalaysid ama naftaada u isticmaalaysid ama caafimaadkaada u isticmaalaysid wax la hubo oo caafimaadkaadana anfacayo inaad isticmaasho.